War degdega: waxaa toogasho qarka u saaran ama in la toogtaba ku dhow ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee aad ku xusuusateen xasuuqii uu ka geystay magaalada Laascaanood. Maxaabiista la isdhaafsanayo inuu ninkan laasim galo oo lasii daayo ayay diidan yihiin qaar ka mid a dadka deegaanada SSC, waxaana haddaba ay ku talinayaan in gudaha xabsiga lagu dilo iyo in si toosa markaasi loo toogto oo fagaaraha cadaaladda la geeyo. Faysal Cabdi Bootaan waxaa la rumaysan yahay inuu dunuub ka badan ragga kale uu galay, islamarkaana raar cad uu duqeeyay ciidamadii isaga uu horkacayay magaalada Laascaanood, sida goobihii cibaadadu ee masaajida, dugsiyadii qur-aanka, iskuuladii iyo wixii dhan ka mid yihiin inuu dhulka la simo. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ku dambeyn kara ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa wareysigan oo laga qaaday Faysal Gaboose oo go-doon ku ah magaalada la yiraahdo Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Labada mowduuc ayaan eegi doonaa. Marka hore soo dhowow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku horeynaynaa Jubbaland. Doorashadii ka dhacay November 2024 waxaa lasoo warinayaa in tan iyo xilligaasi go-doon uu ku yahay Senator Elias Gaboose magaaladaas. Murashax madaxweyne ayuu sheegtay, wuxuu leeyahay aniga ayaa lay doortay, Kismaayo ayaan joogaa, wax dhibaato ama qabo iyo ereyo kale. Waraysigan ayaa waxaa laga qaaday maanta isaga oo sheegay inuu madaxweynaha sharciga isagu yahay, Kismaayo ku sugan yahay, dhibaatana uusan qabin. Waxaa waraysigan la yeeshay gudoomiyaha SMS TV, Mudane Xasan Cadde ama wariye Xasan Cadde. Isaga ayaana xuquuqda waraysigan leh. Ila dhageyso Ilyas Gaboose isaga oo Kismaayo ku sugan waxa uu ka hadlayo. Laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Hadda go'doon iyo waxba kuma jirtid?
Ma go'doon kuma jiro, gurigaygi baan joogaa, wax go'doonaan ku jiro ma jiro.
Marka walwal kama qabtid in wax weerar ah ee kaaga yimaado dhinaca madaxweynaha la doortay Axmedoobe?
Adeero, maxaa la ii weeraraya? Anu madaxweyne la doortay baan oo shacabkiisu doorteen oo magaaladiisa dhex degan baan ahay oo dadkiisi la jooga. Maxaa la ii weeraraya? Ma Shabaab baan ahay? Maxaa la iisoo weeraraya oo layga rabaa?
Haddee jaga Hadde amaad Al-Shabaabka uga daran tahay oo maadaama aad leedahay aniga waxaa la ii doortay madaxweynaha Jubbaland aad leedahay, isaguna maanta waa macnaha la doortay, Al-Shabaabka adaa uga daran in see lagu weerarayn?
Maxaanu dhinnay? Marka cidiina weerarta way naga faa'iidi maysa haddii aan la idmo, way nagu khasaari. Annagu weerarna ma nihin, mana noqonayno. Waanu meeshaas yaanu joognaa magaalada Kismaayo. Dawlad baana nahay oo waanu maaragtay doorashaanu gallay. Wax dhibaato oo kaloonu ognahayna ma jirto. Marka cidiina dhibsanaysa ayaday u taallaa waxa ay samaynay haddii aan la idmo.
Doorashadii dhacday ee Axmedoobe saa u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inayna doorasho ahayn. Doorasho maalin magaalada way ka dhacday, tii hore dhacday baa doorasho ahayd, idaacadahan horaan ugu sheegnay. Marka dee ku-celcelinteedu waxba macnaha ma laha. Dawladda Jubbaland doorashadeedii horey bay u dhacday, tan hadda maanta dhacaysa anugu ma aqoonsanay inay doorasho tahay.
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in Axmedoobe wadahadal inuu kula galo uu rabo, ma la gelaysaa?
Wari horta dee wadahadal lamaba diidaba. Soomaalidu ama bini aadamkuba wadahadal ma diidaba. Annagu waxba wadahadala maanaa diidin, laakiin annagu dawlad baanu nahay, dawladdii mucaaradka ka dhalatay isbahaysiga maaragtay mucaaradkaanu nahay. Madaxweynehanagiina waa dooranay, maamulkanagiina waa dooranay. Marka walaalow hadda wadahadal dee yeeli mayno, wax dhahaba lama arag adduunka. Laakiin annagu wax wadahadal oo hadda ognahayna ma jiro. Shaqa hadda noo taallo oo aan ku fardanahayna ma aha. Ciddiina soo raadsee dhada aan wadahadallana wax hadda aanu leenahay wadahadli mayno ma jiraan.
Laakiin doorashadii dhacda doorasho cad oo live ah oo idaacaduhu arkayaan oo lagu tartamaya ayay ahayd taadii, laakiin sidaas oo kale ma aanay ahayn. Marka ma moodaa in lagaa doorasho fiican yahay?
Wallahi ninka hadda 13 sano uu waddanka joogay oo uu madax ka ahaa, marka hay-adaha dawliga xarumahoodii oo dhanna asagaa gacanta ku hayay. Annagu maaragtay isbedel doon baanu ahayn. Siduu 12-kii ku qabsaday yaanu ku qabsanay annaguna 2012-kii ama 2013-kii suu ku qabsadaan ku qabsanay. Waan gaari doonaa midiisoo kale inaan qabsanana haddii Alla idmo.
Hadda go'doon iyo waxba kuma jirtid?
Ma go'doon kuma jiro, gurigaygi baan joogaa, wax go'doonaan ku jiro ma jiro.
Marka walwal kama qabtid in wax weerar ah ee kaaga yimaado dhinaca madaxweynaha la doortay Axmedoobe?
Adeero, maxaa la ii weeraraya? Anu madaxweyne la doortay baan oo shacabkiisu doorteen oo magaaladiisa dhex degan baan ahay oo dadkiisi la jooga. Maxaa la ii weeraraya? Ma Shabaab baan ahay? Maxaa la iisoo weeraraya oo layga rabaa?
Haddee jaga Hadde amaad Al-Shabaabka uga daran tahay oo maadaama aad leedahay aniga waxaa la ii doortay madaxweynaha Jubbaland aad leedahay, isaguna maanta waa macnaha la doortay, Al-Shabaabka adaa uga daran in see lagu weerarayn.
Maxaanu dhinnay? Marka cidiina weerarta way naga faa'iidi maysa haddii aan la idmo, way nagu khasaari. Annagu weerarna ma nihin, mana noqonayno. Waanu meeshaas yaanu joognaa magaalada Kismaayo. Dawlad baana nahay oo waanu maaragtay doorashaanu gallay. Wax dhibaato oo kaloonu ognahayna ma jirto. Marka ciddiina dhibsanaysa ayaday u taallaa waxa ay samaynay haddii aan la idmo.
Doorashadii dhacday ee Axmedoobe saa u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inayna doorasho ahayn. Doorasho maalin magaalada way ka dhacday, tii hore dhacday baa doorasho ahayd, idaacadahan horaan ugu sheegnay. Marka dee ku-celcelinteedu waxba macnaha ma laha. Dawladda Jubbaland doorashadeedii horey bay u dhacday, tan hadda maanta dhacaysa anugu ma aqoonsanay inay doorasho tahay.
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in Axmedoobe wadahadal inuu kula galo uu rabo, ma la gelaysaa?
Wali horta dee wadahadal lamaba diidaba. Soomaalidu ama bini aadamkuwa wadahadal ma diidaba. Annagu waxba wadahadala maanaa diidin, laakiin annagu dawlad baanu nahay, dawladdii mucaaradka ka dhalatay isbahaysiga maaragtay mucaaradkaanu nahay. Madaxweynehanagiina waa dooranay, maamulkanagiina waa dooranay. Marka walaalow hadda wadahadal dee yeeli mayno, wax dhahaba lama arag adduunka. Laakiin annagu wax wadahadal oo hadda ognahayna ma jiro. Shaqa hadda noo taallo oo aan ku fardanahayna ma aha. Ciddiina soo raadsee dhada aan wadahadallana wax hadda aanu leenahay wada hadli mayno ma jiraan.
Laakiin doorashadii dhacda doorasho cad oo life ah oo idaacaduhu arkayaan oo lagu tartamaya ayay ahayd taadii, laakiin sidaas oo kale ma aanay ahayn. Marka ma moodaa in lagaa doorasho fiican yahay?
Wallahi ninka hadda 13 sano waddanka joogay oo uu madax ka ahaa, marka hay-adaha dawliga xarumahoodii oo dhanna asagaa gacanta ku hayay. Annagu maaragtay isbedel doon baanu ahayn. Siduu 12-kii ku qabsaday yaanu ku qabsanay annaguna 2012-kii ama 2013-kii suu ku qabsadaan ku qabsanay. Waan gaari doonaa midiisoo kale inaan qabsanana haddii Alla idmo.
Wahagaag, ugu dambeyna daawadayaal, waxaa toogasho toos ah in lagu fuliyey qarka u saaran ninka lagu magacaabo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo la ogyahay gaboodfaladii iyo ficiladii wuxuushnimada ahaa ee uu ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ninkan oo si arxan darra ula dhaqmay dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxaa markan la leeyahay wuxuu xabsiga dhexdiisa ku mudan karaa in lagu sameeyo, la dilo ama in fagaaro cadaaladaba lagu toogto. Ciidamadiisu waxay ku sugnaayeen ninkan Gooja Cadde oo ay ka gumaadayeen Laascaanood, isaga oo tira hoobiyaal iyo gantaale ahba dhararcad ku weeraray magaaladaas. Boqolaal ama kumanaan dadka reer SSC ayaa gacantiisa ku baxay, sida dad badan oo reer SSC ay rumaysan yihiin. Maxaabiis iswadaarsiga inuu galo ayaana laga baqayaa. Haddii Faysal Cabdi Bootaan gacantooda uu ka baxo, dadka taga deegaanada SSC waxay ku noqon doontaa gunnimo, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Faysal waxaa la diidan yahay inuu ka mid noqdo maxaabiista leesdhaafsanayo, isagoo ah jenaraal iyo sarkaal ciidan, islamarkaana gaboodfal la geystay. Sidee baad u aragtaa Faysal Cabdi Bootaan kiiskiisa? Ma waxaad qabtaa in maxaabiista lasii daynayo lagu daro, mise in ninkan qisaas ama xad laga fuliyo? Aragtaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxib.